Siyaasi Cali Xaaji Warsame ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu maanta kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay doorashada Puntland ee 2019-ka. Warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Axmed Diini.
Xaflad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa Cali Xaaji Warsame ayaa waxay ka dhacday Hotel Onlaye ee magaalada Gaalkacyo. Xafladdan oo isugu jirtay qadasharaf iyo shaacin musharaxnimadiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, siyaasiyiin, ururada dhallinyarada iyo haweenka. Ugu horeyntiina waxaa xafladda ka hadlay musharax Cali Xaaji Warsame, isagoona sameeyey ballanqaadyo ay ka mid ahaayeen inuu hanan doono ammaanka Puntland.
Waxaan marka u sharaxnahay, idinkana idinku sheegayaa, inaan xogogaalahay, inaan xal keeni karo. Xoogaal keliya maaha, waxaa jira xoogaal aan xal keeni karinin. Inaan xal keeni karo, inaan xeerbeegtideeda aqaan. Qofku wax kasta ma yaqaan, brofesor ma aha. Brofesorada hadda waa laga dayranaya baan u malaynaya. Waxaan aqaanaa xeerbeegtideeda oo waxaana aqoon dadkaan u raadsan lahaa baan garanaya. Waxaan hayaa oo leeyahay han iyo himilo aan kaga xaqiijin karo waxaan idiin sheegay inaan fulin karo. Waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda haddaa ii doorataan inaan qaadi karo. Waxaan idin siinayaa ballanqaad. Bulshada Puntland meel alla meelay joogaan waxaan siinayaa ballanqaad. Ballanqaadka waxaan ugu ballanqaadayaa in Puntland ammaankeeda aan hanto oo aan iyada ku yuto oo lambar one ka dhigo. Waxaan u ballanqaadayaa Puntland degaanadeedii inaan mideeyo, dhaqankeedii mideeyo, insha Allah, dhaqankeedii mideeyo, ciidankeedii mideeyo, xuduuddeedii mideeyo, amnigeedii mideeyo, ummadda Soomaaliyeedna la mideeyo. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaan musuq maasuqu sankayga soo marin, bal iska daa inuu ii yimaadee, inuusan sankayga soo marin waa idiin ballanqaadaya. Waxaan idiin ballanqaadayaa khibradayda ganacsiga, dhaqaalaha dalka inaan kubciyo, ganacsatadii inaan soo celiyo, waxdoorka inaan soo celiyo, maalgelin macno leh dalka iyo dadka inaan u raadiyo ayaa idin ballanqaadaya. Waxaan idiin ballanqaadayaa inay dhallinyaradu shaqo helaan, in ganacsigu kor u kaco, inaan cashuurta kor loo kordhinayo dib anigu u yareeyo, waxaynu helayna inaan beekhaamiyo oo meesha lagu talagalo ku bixiyo.
Intaasi kadib waxaa xafladda ka hadlay qayb ka mid ah nabadoonnada gobolka Mudug, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu hadda cod bixin mayno, waxaanan u soo diyaargarownay Cali Xaaji inuu madaxweyne noqdo haddii Alla idmo. Waxaanan ugu yeeraynaa ummadda reer Puntland dhammaanteed oo dhan ee qaar ma aha. Waxaanu leenahay waa soo diyaarinay, nala qaata xafladdan weyn oo aan ku soo dhoweynay oo halakan maantay la fadhiyeyna. Waxaan tusaynaa dadka inuu bays ka yimid oo uusan cidlo ka iman.
Musharax, soo dhowow. Waxaa ku soo dhowaataa dadkan oo ku raba sida ay ku tuseen, laakiin dulmanayaal ah oo codkoodii la dulmay oo aqoon-yahan adigoo kaleoo siyaasiga u dulmay. Sababtu maxay tahay? Dadkaani doorasho male, cod ma leh. 3dii sanoo hore inta ka dambaysay laysdoortay ahay. Maantay waxaan sanduuqaan ku ridi lahayn ciddaan rabnaan dooran lahayn. Waxaa diiday hoggaankii dowladdaa diiday Puntland in dadku wax doorto, waa diideen. 66-kay dantoodii ka arkeen. Marka dadkaani sidaasay dulmanayaal u yihiinoo codkoodii loo haystaa. Marka waa ku soo dhowaynaynaa.
Axmed Diini, RTN TV, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.